Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaadka yahay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale isku dayay inuu furo wadahadal cusub oo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee jira, isagoo ergo gaar ah u diray Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ergada isugu jirtay ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa la qorsheeyay in markaasi in shalay gelikii hore ay markaasi la kulmaan Xildhibaan Sanbaloolshe, hayeeshee waxaa si cad uga horyimid dalabka wadahadalka ee ka yimid Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in Sanbaloolshe uu si toos ah u diiday kulanka iyo wadahadalka uu la yeesho Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo caddeeyay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dhex mari kara labada dhinac waqtigan. Diidmadaas ayaa la rumaysay inay sii xoojisay cadaadiska siyaasadeed ee haatan saaran madaxtooyada xilli dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo kala guur ah. Wararka ayaa sheegaya in Sanbaloolshe uu sheegay in hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo xileedkiisa gabagaba yahay, isla markaana u diyaarsanayn in wadahadal xilligan uu la furo. Dhanka kale, Sanbaloolshe iyo beesha uu kasoo jeedo ayaa weli qaba tabashooyin qoto dheer oo la xiriira maamulka Hirshabelle, gaar ahaan arrimaha saami qaybsiga awoodda iyo maamulka. Arrimahan ayaa la sheegay inay sii adkeynayaan rajada laga qabo in si degdeg ah xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.